Madaxda dunida soo maray taariikhdii hore qaar badan oo ka mid ah waxay ahaayeen dad daalimiin ah oo dadka ciqaab daran marsiin jiray. Mid ka mid ah madaxda ugu caansan taariikhda dunida waa Faraacinta Masar. Dhulka Masar waxaa soo maray madax badan. Madaxdaasi dhulka Masar xukumi jirtayna waxaa loo yaqaanaa Fircoon. Waayo kelimada Fircoon iyaga agtoodii waxa ay la micno ahayd guri weyn ama guriga boqorka. Qof walba oo xilka qabtana magaca Fircoon ayuu qaadan jiray. Hogaamiyeyaashani dalka Masar waxa ay ka simanaayeen akhlaaq xumada iyo fikirka qallafsan oo ay rumaysnaayeen. Qofka si uu Fircoon uu u noqdo waxaa laasimayd in qofka dhalasho dhanka iyo hooyada ama qof ehelka ka mid ah in uu guursado. Waxa ay rumaysnaayeen dhiigga Fircooniyiinta in muqadas uu yahay, iyo sidoo kale in ay yihiin dad Ilaahay dhulkuu u soo wakiishaday, sharciga ay doonaanna ayay dadka ku dhaqi jireen iyaga oo dadka waxba aanan laga weydiin. Dadku waxa ay Fircoon iyo ehelkiisaba ay u arki jireen dad Ilaahay xaggiisii mas'uul ka ah, wixii ay faraanna dadka qasab ayay ku samayn jireen. Fircooniyiintu sidoo kale si ay u ilaaliyaan faracoodii waxaa dhexdoodii caanka ka ahaa guurka walaalaha. Ninka boqorka ah walaashiisii ayuu guursan jiray, walaaladuna iyaga dhexdoodii ayaa isguursan jiray. Ilaa Fircoonka xukunka hay uu ka dhinto sinnaba xilka uguma uusan degi jirin. Haddii uu dhintana wiilkiisii ama qofka ku soo xiga ayaa xilka qabanaya. Marka ay Fircooniyiinta ay dhintaanna waxa ay rumaysnaayeen in jannada si toos ay u geli doonaan, weliba jannada ay ku dhex isticmaali doonaan wixii mulki ahaa ee dunida ay ku haysteen. Fircoon marka uu dhinto jinkiisii si uusan u burburin habab cajiib ah ayaa wax loo marin jiray. Marka si wanaagsan qofka jinkiisii wax loo mariyana sanduuq qurux badan ayaa la dhex dhigi jiray, hareerihiisuna meelo qurux badan oo biyo ay qulqulaan ayaa loo samayn jiray. Sidoo kalena xayawaanada uu lahaa boqorka inta la dila ayaa iyagana mumya lagu samayn jiray, waxaana lagu qurxin jiray qabriga agtiisa. Dumarka shaqaalaha u ahaa Fircoonka dhintayna si ay iyaguna jannaday u aadaan waxay ku qasbanaayeen in la dilo si boqorka agtiisii loogu duugo, iyaga oo weliba jinkoodii chemicals ama waxyaabaha mumya loo yaqaano lagu sameynayo. Kitaabka Qur'aanka Kariimka marka uu Fircoon uu ka hadlayo si qaas ah waxa uu tilmaamaa mid ka mid ah boqorada dalkaasi oo xadgudbay sameeyeyna ficilo dadkii ka horay xitaa aysan samayn. Marka Fircoonkani Qur'aanka Kariimka uu ka hadlayna waxa uu isticmaalay in badan kelimada aala Fircoon. Tanina waxa ay muujinaysaa in Fircoon hal qof keligii inuusan ahayn, ehel oo dhan oo isku xiran inay ahaayeen. Sidoo kale Fircooniyiintu waxa ay dhaqan u lahaayeen sanad walba maalin ka mid ah inta ay hal meel isku imaadaan ayaa kulan sanadlo oo mustaqbalka waxa soo socda loogaga hadlayo ayay samayn jireen. Waxaana ka qaybgeli jiray kulankani saaxiriinta ugu waaweyn ee Fircoon la shaqayn jirtay. Sanad ka mid ah sanadyada kulankaasi uu dhacay, saaxiriintu waxa ay sheegeen hadal qoyska aala Fircoon oo dhan indhaha ay la taageen. Weligii qoys aanan boqortinimada ka degin ayay saaxiriintu ku dhaheen wiil Yahuudda ka mid ah inta uu hadda kadib dhashta ayuu xilka adiga kaa dejin doonaa. Arrintani dhulka Masar, gaar ahaan qoyskani aala Fircoon, la yaab ayay ku noqotay. Waxa ayna bilaabeen cadaadis xoogan in si gaar ah dadka Yahuudda in ay saaraan. Saaxiriinta waddada keliya ee canugaasi looga badbaadi kara waxa ay ku sheegeen in canug walba ee Yahuudi ah ee dhulka Masar ku dhashtaa in la gowraco. Fircawnna sharcigani ayuu soo dejiyey, ciidamadiisuna si deg deg ah dumarka uurka leh ee Yahuudda in ay diiwaangeliyaan ayay bilaabeen. Cagsigeeda qoyska oo dhan waa la ciqaabayaa. Boqolaal wiil oo Yahuuda ayuu Fircoon si uu korsigiisii u badbaadsada darteedu u gowracay. Nimcooyinka reer Bani Israa'iil Alle uu ugu galaday mid ka mid ah marka uu Qur'aanka Kariimka uu ka hadlayay waxa uu dhahay: dadka Yahuudda ahow, xusuusta marka aan idinka soo badbaadinay aala Fircawn, yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabbixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'ukum. In Fircawn wiilashiinii oo keliya uu gowraco dumarkana uu iska dhaafo, imtixaan la idin marsiiyey midka ugu adag ayuu ahaa. Sababtoo ah Fircawn waxauu Yahuuddu u arkayay dad addoommo ah oo meelaha uga shaqeeya, gebigoodii dad Fircawn uu gumaysta ayay ahaayeen. Waalidiinta ilmaha ay dhalaan in hortoodii lagu gowraco iyaga oo arkay weliba waxba aysan ka dhihi karin waxay ahayd arrin weyn oo Yahuudda dhexdeedii stress badan ku haysay. Si dadkani cadaadiska Fircoon looga soo badbaadiyey, Alle waxa uu ka soo dhex saaray Muuse calayhi salaam. Laakiin Muuse hooyadiisii dhulka Masar maadaama ay ku nooleed aad ayay uga baqaysay Fircoon in wiilkeedii uu gowraco.
Ilaahay ayaa qalbigeedii fikrad cajiib ah ku soo tuuray. Qur'aanka Kariimka waxa uu leeyahay: Nebi Muuse hooyadiisii waxaan ku ilhaaminay marka ay u cabsatay canugeedii in biyaha badda ay ku dhex tuurto. Kadibna qalbiga ayaan u dejinay, waxaana ku dhahnay: innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Hawalwelin, sidaa biyaha ugu dhex tuur, innaga ayaa wiilkaagii inta aan kuu soo celinay isaga oo nabad qaba ayaan ka dhigi doonaa rasuul Alle uu soo dirsado. Maadaama maamo wax dhashay ay ahayd, badda marka ay ku tuurta way u cuntami weysay in sidaa oo keliya ay uga tagto. Gabar ay dhashay ayaa waxay ku dhahday: sanduuqaasi biyaha ee badda aan ku tuuray la soco dhaqdhaqaaqiisii ilaa ugu dambayn cidda qaadan doonta aad ka aragto. Meel fog ayay Muuse walaashiisii xeebaha badda ay kala socotay sanduuqa ilaa halka ugu dambayn uu gaari doono. Ugu dambayn Fircawn ciidamadiisii waxay u keeneen sanduuqan yarka ee canuga uu ku jiro. Sida sharciga ahaydna in la gowraco ayuu doonayay Fircawn, laakiin xaaskiisii ayaa ku dhahday: wiilkani maadaama meel aan ka helnay iska dhaaf, midkani innaga ayaa korsanaynaa, wax dhib ah oo inooga imaan karana ma ay jirto. Wiilkani waa indhaqabowsigeygii, laga yaabay inuu wax inoo taro. Fircawn hadalkani wuu ku qancay, sababtoo ah yaa badda ku soo tuuray wiilkani, halkee ayuu ka imaaday ma uusan kala garanayn. Fircawn iyo ehelkiisuna waxay ku dhibtoodeen canugani sida ay u nuujin lahaayeen. Caano walbo ay u keenaan iyo gaban walboo isku daydaa in canugani ay nuujiso waa uu diiday. Brobleemkani weyn ee haystay qoyska Fircawn ayaa waxaa aragtay Muuse walaashiisa. Iyada oo aanan iska shifin ayaa waxay ku dhahday: ma idinku soo xiraa qoys wax nuujiya oo canugani idinka faala qaadaya? Si deg deg ah waxay ku dhaheen: haa, waan doonaynaa in qoyskaasi aad inoo keento. Nebi Muuse hooyadiisii ayaa jaanis kolkani waxay u heshay in canugeedii isaga oo nabad qaba in qasriyadii Fircawn ay ku dhex nuujiso, weliba Fircawnkii ciyaalka gowraci jiray. Ugu dambayn Muuse calayhi salaam marka uu guriga Fircawn uu ku soo dhex koray, waxa uu maalin waddada uu ku arkay laba nin oo dagaalamaya, nin Yahuudi ah iyo nin Masaari ah. Ninkii Yahuudiga ahaa Muuse marka uu arkay waxa uu tolnimo uu uga codsaday in ninkani Masaaridah uu ka difaaco. Muuse calayhi salaamna jir ahaan waxa uu ahaa qof aad u xoog badan oo dhisan. Marka uu ninkaasi Masaarida ahaa uu soo jiiday hal feer uu ku dhuftayba, si deg deg ah dhulka ayuu ku dhacay, waa uu dhintay. Ninkii Yahuudiga ahaa ee Nebi Muuse tolnimadu u caawinayay marka uu arkay kii ay dagaalamayeen hal feer oo keliya inuu ku dhintay, waxa uu bilaabay in uu qayliyo isaga oo dhahayo: Muuse waa dilaa, keliya ninka iga celi ayaan ku dhahay, laakiin ninkii ayuuba dilay. Waxa uu bilaabay in farta Muuse uu ku soo taago. Magaalada oo dhan ayaa wada yaabtay. Muuse calayhi salaamna waxa uu ka war helay in dadka ninkaasi uu ka dhashtay inay is urursanayaan. Kadibna magaalada oo dhan Muuse calayhi salaam waa uu isaga soo baxay. Ugu dambayn sannado kadib Ilaahay ayaa waxuu amar mar kale uu ku siiyey Muuse in Fircoon gurigiisii uu ku laabto, uuna u sheegay diinta iyo inuu rasuul yahay. Muuse calayhi salaam marka lagu dhahay Fircoon u tag, aad ayuu u baqay. Waxa uuna Ilaahay uu ku dhahay: Ilaahayow, dhulkaasi Masar meel aan geli kara ma aha, innii qataltu minhum nafsan fa aqaafu an yaqtuluun. Waxuu Ilaahay uu ka codsaday mar haddii uu ku qasban yahay in Fircoon uu u tago in walaalkiisii wehel uu ka dhigto, in walaalkiisii wehel uu ka dhigto. Waxa uuna dhahay: isaga ayaa dhanka luuqadda iyo waxsheegidda igaga fiican. Labadoodii marka ay Fircoon ay u imaadeen, Fircoon waxa uu ku tilmaamay in sixroolayaal ay yihiin. Nebi Muuse iyo Haaruunna waxa ay difaacdeen risaaladooda, waxa ayna u sheegeen in xaq ay tahay oo sixir aysan ahayn. Markaas ayaa waxa ay kala dhigteen ballan maalin dadka oo dhan fasax ay wada yihiin, meel dadka oo dhan ay wada arki karaan ayaa lagu ballamay, sida istaadiyumka oo kale. Ehelkii Fircoon dadaal xoog badan ayay bilaabeen. Saaxiriintii ugu waaweynaa xilligaa dhulka Masar ayaa afarta jiha laga keenay. Saaxiriintu waxa ay dhaheen: ushaasi dhulka marka la dhiga maska noqonaysa waa wax inoo sahlan oo aan samayn karno. Waxaase haddii uu kula imaaday Muuse si deg deg ah ayaan uga guulaysanaynaa. Saaxiriinta jaalanjigani usha maska isku beddelaysa mid fudud ayay agtoodii ka ahayd. Markaas ayaa waxa ay bilaabeen Fircown in heshiis ay la galaan. Guushani kadib Fircownna waxa uu u ballan qaaday in wax weyn uu siin doono. Saaxiriintiina shaqadoodii usha maska isku beddelaysa ayay u guda galeen. Dhowr xabo oo ulah marka dhulka lagu tuuro sida maska oo kale noqonaya ayay soo diyaarsadeen. Kitaabka Qur'aanka Kariimka marka uu saaxiriin Tani dadaalkoodii uu ka hadlayay waxa uu ku tilmaamay sixir nooca ugu weyn oo ay haysteen in maalinta ay la imaadeen. Marka la isku soo banbaxay saaxiriintu waxa ay soo tuureen ushoodii maska oo kale noqonaysa. Nebi Muuse waa uu naxay marka uu arkay sida ushiisii oo kale wax la mid ah in dadkanina ay keeneen. Isla markiiba Alle waxa uu leeyahay, qalbiga ayaan u dejinay Muuse, adiga ayaa sarayn doona ee usha dhulka ku tuur ayaan u waxyoonay. Markii uu ku tuuray ushiisii dhulka, dhammaan wixii ul mas ahaa ee Fircoon iyo saaxiriintiisii ay keensadeen ushii Muuse calayhisalaam ayaa cuntay. Saaxiriintii si lama filaana hal mar ayay sujuud la dhaceen, iyaga oo dhahaya, Ilaaha Muuse iyo Haaruun ayaan rumaynay. Fircoon marka uu arkay dadka oo dhan in Ilaahay ay rumaynayaan, digteetarnimadiisii ayuu la soo baxay, waxa uuna bilaabay inuu dhaho, kulligiini saaxirin ayaa tihiin, macallinkiinii idinku weynna waa Muuse. Qof walbo amar la'aan Muuse u hoggaansamayna ballan waxaa igu ah lug iyo gacan isdhaaf ah in aan idinka jaro. Dad badan ayuuna sidaa Fircoon naafo ugaga dhigay. Abaaro isdabajoog ah, daad, xasharaad, imtixaan nooc walba isagana waa la marsiiyey. Mar walba oo dhibaatooyinkani ay dhacaanna Muuse ayaa waxa ay ku dhihi jireen, waan ku aaminaynaa, laakiin shardi waxa ah in aad Ilaahay ka codsato in abaarahan uu inaga dulqaado. Mar walbee abaaraha iyo dhibaatooyinka laga qaadana sidoodii hor ayay ku noqon jireen, ilaa ugu dambayn dadkii uu gumaysanay ee reer Bani Israa'iil Muuse calayhisalaam intii rumaysay uu ka soo saaray dhulka Masar. Fircoon marka uu arkay Muuse in koox badan oo isaga rumaysay in dalka ay ka baxeen, ciidankiisii isaga oo horkacaya ayaa waxa uu bilaabay inay ka soo dabcararaan. Muuse calayhisalaam dadkani la socday Fircoon aad ayay uga baqi jireen sannado badan, maadaama gumaysi iyo silaca Fircoon ay ku dhex noolaayeen. Marka ay arkeen in Fircoon uu ku soo socdo, waxa ay bilaabeen in indhaha ay taagtaagaan. Markaas ayaa Alle waxa uu ku dhahay, Muusow, usha aad wadata biyaha ku dhufo, kadibna si degdeg ah halkaasi ku gudba, kuwanise waa la maashayn doonaa. Si degdeg ah Muuse calayhisalaam intii raacday badda waa ay ka gudbeen. Fircoon iyo qoomkiisii heerka xanaaqa ay qabeen isma aysan weydinin xitaa bad laba qaybood u kala baxday sida ay ku dhacday iyo waxyaabaha la yaabka leh. Keliya indhahoodii waxa ay qabanayeen Muuse iyo qoomkiisa. Marka ay badda ay soo galeenna halkaasi ayaa ugu dambaysay nolol oo dhan. Dib dambe qofna si nabad ah baddaasi uguma uusan soo bixin. Fircawnna waxa uu bilaabay inuu dhaho marka uu arkay in uusan badbaadi doonin, Alla ayaan rumaysanahay ee Eebow maanta oo keliya i badbaadi. Sida caadada ahayd marka uu dhib qabto oo keliya ayuu Fircawn Alle xusuusan jiray, iimaankiisuna lama aqbalin. Laakiin si uu ummadda dambe cashar iyo tusaaluhu ugu noqdo, Eebbe waxa uu ku dhahay, jinkaadii oo keliya maanta waa la badbaadin doonaa, si aad tusaale mustaqbalkaad u noqoto. Maanta Fircawn jinkiisii waxa uu yaalaa sida aqoon-yahanadu ay sheegaan madxafka Britishka ee Ingiriiska. Dadka qaarna waxa ay dhahaan Qaahira Masar ayuu yaalaa, laakiin sida saxan Fircawnkani madxafka Britishka ee Ingiriiska yaala waa mid badda laga helay isaga oo weliba qaab sujuud oo kale u yaala. Si kastoo yahaataba jinkani Fircoon ee la helay aqoon-yahano badan ayaa baaritaan ku sameeyey. Habka Qur'aanku u sheegay jinkiisii isaga oo waxba aanan iska bedelin ayuu ilaa maanta uu soo gaaray. Madaxtinimadii Fircawn iyo qasriyadiisuna waxa ay ka mid noqdeen kuwo taariikhda ku darsama. Ilaa maanta madxafyada Aala Fircawn laga soo bilaabo Qaahira ilaa Ingiriiska sanad walba boqolaal kun oo qof ah ayaa soo booqda. Qoyskani Aala Fircawn waxay ahaayeen qoys iyaga isku arka in dadka oo dhan ay ka sareeyaan, Ilaahayna wakiil ay uga yihiin. Dadkuna waxay ku qasbi jireen in ay sameeyaan wixii ay doonaan.